Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo oo dagaal xoog leh uu ka socday saacadihii ugu dambeeyey? Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan marxaladda Baydhabo, dagaalkii halkaasi ka dhacay, cidda uu dagaalkaasi u dhexeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilligan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aragtida siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed dagaalkii ka dhacay Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Dagaalkii u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Xasan Eelay. Xasan Eelay iyo Laftagareen maxay isku haystaan? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa. Wasaaradda uu madaxda u yahay iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay Xasan Eelay waa golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Isla maanta shir bay qabteen oo golaha wasiirada shirkaasi waa laysku fara saaray. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Xasan Eelay ayaa loo kala baxay. Yaa mug iyo miisaan ku dhexlay golaha wasiirada, Xasan Eelay iyo Lafta Gareen? Waxaa muuqata dowladdu inay dhabar jebinayso Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaad moodaa inay dowladdu dhanna Lafta Gareen ay kala jirto, dhanna ay Xasan Eelay kala jirto. Ma aha musharaxa rasmiga ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Koonfur Galbeed u dhiibo Xasan Eelay, laakiin waa midka uu u adeegsanayo Lafta Gareen inuu meesha uga saaro. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhabarjebin ku wada siyaasiyiinta saaxiibada la ahaa hogaanka madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa tijaabiyey maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii maamulkan uu jilicsanaado, u sahlanaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nabadda iyo kala dambeynta Koonfur Galbeed waa jiiri dunya, waa baabi'inaya. Haddii ay u suurtageli weydana, waxa uu joojin doonaa isku dayga maanta fashilmay ee dhabarjebinta maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen dhowr jeer baa loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn qof la aamini karayo, laakiin maanta ayuu ogaaday in madaxweynuhu marna Lafta Gareen la jiro, marna Xasan Eelay la jiro. Waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan bal haddii uu Lafta Gareen baraarugay iyo hadduu weli ku lunsan yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, marxaladda kalfadhigii Muqdisho iyo weliba diyaargarowga siyaasiyiinta mucaaradka dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaargarowga barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 5 bisha labaad 2026. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo, xaaladeedu sidan ayay ahayd.
Kuqaraa weesku noolaa gege.
Dagaal qaraar oon waxba laysku reeban ayaa Baydhabo ka dhacay. Dagaalkaas ayuu u dhexeeyaa. Maxaa keenay dagaalkaas? Si aad intaasba u fahamto, waxaan rabaa wax yar inaan gadaal kuu celiyo. Xasan Eelay waa siyaasi xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hagayo. Waa siyaasi la yiri Lafta Gareenan kugu bedelayaa. Waana siyaasi mug iyo miisaan kule gudaha magaalada Baydhabo, waana qof uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isticmaalo. Lafta Gareen dhowr mar ayuu Xasan Eelay iska ilaaliyey, u diiday dhaqdhaqaaq inuu ku yeesho magaalada Baydhabo. Laakiin shirqool isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay ayaa Xasan Eelay iyo Lafta Gareenba waxaa lagu daray xisbiga madaxweynaha.
Labadooduba waa xubno ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin si gaara xuquuq ugu leh xisbiga ma jiro. Lafta Gareen xuquuqda uu leeyahay mid lamida waxaa leh Xasan Eelay. Wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu madaxa isku geliyo. Waa qaybi oo xukun oo bannaanka yaalla waay. Markay labadoodu hal xisbi ku biireen, isla Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsaday Lafta Gareen inuu u ogolaado Xasan Eelay inuu galo magaalada Baydhabo. Waa suurto gashay. Dacwaduu kasoo gudbiyey ninkii Lafta Gareen ahaa. Wuxuu yidhi ninkii dhaqdhaqaaqu Baydhabo ka wadaa waa hadda ka hor madaxtooyada meel aan ka fogeyn buu fariisimo ka samaystay. Ninku dee waa laandheere oo magaalada Baydhabo dee nin loo dowladay kara ma aha. Marka ninkan culays siyaasadeed ugu haya madaxweynuhu. Halkuu ka sugayey Cabdicasiis Lafta Gareen jawaab Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaago, Lafta Gareen waxaa loogu jawaabay: haddaad dacwad qabto, ninku wuxuu ka tirsan yahay xisbi aan ka wada tirsannahay, la xiriir xogayaha xisbiga, uga dacwo Xasan Eelay. Waa dhacdadan maanta dhacdadii ka horreysay. Ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Eelay oo u isticmaalayo waa siyaasiga keliya ee reer Koonfur Galbeed ama May awoodda Lafta Gareen wiiqi kara, sidaasaa la aaminsanaa. Laakiin maanta waa la ceeboobay. Waxaa la islahaa Lafta Gareen ninka keliya ee meesha ka saari kara waa Xasan Eelay, laakiin maanta faraha la isla galay. Ciidamadii Koonfur Galbeed iyo guusha ay ka gaareen Xasan Eelay iyo xulafadiisa waa ka warrami doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh sababtuu Xasan Eelay uu isticmaalayo waa ninka keliya ee Baydhabo markii la joogo loolan la geli kara Lafta Gareen qabiil ahaan, dhaqdhaqaaqa magaalada laandheero waay ninku calaa kulli xaal. Marka madaxweynaha lagaa dhigayaa oo Lafta Gareena lagugu bedelayaa baa lagu yiri, laakiin waa been. Cid Xasan Eelay madaxweyne ka dhigaysa oo Koonfur Galbeed geynaysa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi diyaar uma aha. Laakiin maxaa lagu samaynayaa? Booskaa lagu banaysanaya oo keliya si musharaxa ay wadato madaxtooyada si sahlan loogu geeyo Baydhabo, si ay labadooda isugu dhacaan. Guddigii doorashada ayaa ka degay magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo laga bilaabay, golaha deegaanka iyo wixii lamida. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Xasan Eelay haddana dhinaciisa maray. Wuxuu yidhi: ninkan haddaad tilaab ka qaado doorashada soo socota, Baydhabo adigaa degay. Horta arrintu siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekha labada dhinac ka ciyaaray. Xasan Eelay duulaankii baa bilowday, dagaalkii baa qarxay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allaha caafiyo. Waa ka xumahay 2026 inuu dagaal ka qarxo dhulka Soomaaliya, wax la filaya ma aha, laakiin siyaasadda ka dambayso horta waa taa. Durbadiiba siyaasiyiintii Koonfur Galbeed laba qaybood ay u kala jabeen. Waa isla ciyaarta madaxtooyadu ay ciyaarayso. Qaar baa Xasan Eelay la safan, qaarna Lafta Gareena la safan yihiin. Inta taageersan Lafta Gareen waxay ku tilmaamayaan Xasan Eelay iyo ciidankii uu watay burcad soo weerartay Baydhabo. Inta taageersan Xasan Eelayna maamulka Lafta Gareen waxay ugu yeerayaan maamulka wakhtigiisu dhammaaday, laakiin doonaya inuu uu xilka xoog ku jiro, taasoo micnaheedu yahay siyaasadda Xasan Sheikh uu rabo inuu ka dhiso dhinaca Xasan Eelay si loo helo shacab Baydhabo jooga oo yidhaahda muddaxileedkaaga waa dhammaaday, Lafta Gareenna dhaaf. Waa ujeeddada hoose iyo siyaasadda hoose uu ciyaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba siyaasiyiinta aragtidooda way kooban yihiin, waxayna dhammaantood laga dheehan karaa in ay la kala safan yihiin Lafta Gareen iyo Xasan Eelay. Aan ku hormaro garabka ugu hadalka kulul ee maanta hadlay. Waa garabkii Xasan Eelay taageersanaa, ku qanacsanaa, Lafta Gareenna u yaqaana madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday ee doonaya inuu xoog ku maamulo, dana isaga u gaarana magaalada Baydhabo ka hirgeliyo.
Maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shakhsi aad isqabateenna darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhega adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo 8 saac oo bisha 5ta February ah, Ayaa weli xabaddii ka socota oo qaxi ka socda oo dhibaatadii ka socota.
Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii baa qarxay, waxba la yskuma yaraysan. Awoodaha ciidanka waa la isku soo bandhigay. Ciidamada maamulka waqooyi Koonfur Galbeed marna waa la jiirayey, marna iyagaa wax jiirayey. Ugu dambayn awoodda ciidanka maamulka Koonfur Galbeed waxay soo afjareen ciidankii Xasan Eelay. Sida lagu baahiyey warbaahinta afka maamulka Koonfur Galbeed, waa la soo afjaray dagaalkii. Ciidamada loogu yeeray kuwa duulaanka kusoo qaaday Koonfur Galbeed, magaca burcadna loo adeegsaday, waxaa la yidhi waa laga adkaaday, magaaladan waa laga saaray. Ma jiro war ka baxsan hadalka warbaahinta afka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan isku dayi doonaa bal warkaas inuu sax yahay. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaan ku iftiimi doonaa, waa dabageli doonaa haddii ciidanka Xasan Eelay laga adkaaday, haddii ay dhab tahay warka lagu qoray warbaahinta afka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa muuqata marka ciidamada geesiyada Koonfur Galbeed, daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, runtii dagaal adag oo weliba ay ka muuqato geesinimo ayay soo bandhigeen. Maamulkii waa difaaceen. Lafta Gareenna wuxuu wacad ku maray inuusan mar kale aqbali doonin qof dhaqdhaqaaq ka sameeya magaalada Baydhabo. Aan dhinac kasta ka fiirina marka, hoosaan u daadegaynaa. Koonfur Galbeed yaa dan u haya? Xasan Eelay, siyaasiyiinta kale iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Runta haddii aan sheego, Lafta Gareen wuxuu iftiimiyey jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, siduu ahaan jira Koonfur Galbeed iyo maanta sida ay tahayna waa tilmaam cad oo muuqata uu maamulka Koonfur Galbeed kusoo kordhiyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaahay baa runta igu jecel. Lafta Gareen waa iftiimiyey magaalada. Waa laga yaabaa siyaasad ahaan inaad iskaga soo horjeedaan, waa xaqiiqo, mandatekiisu waa dhacay, sharci kuma joogo maamulka Koonfur Galbeed, laakiin inuu magaalada dhisay, inuu maamulka kor u qaaday, inuu maamulka gaarsiiyey heer sare, cid bini aadanoo dood ka keeni karta ma jirto. Danta Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa Lafta Gareen. Raggan kale wax dana oo ay Koonfur Galbeed u hayaan ma jiro. Muhiimaddu waa jiritaanka, sumcadda, rabitaanka dadka maamulka Koonfur Galbeed. Waa mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Anaa kule, anigu ma haynin codkiisa lacag lagu bedelo, maahi qof qabiil qof ku taageero. Lafta Gareen wanaaggiisa waxaan caddaynayaa in Koonfur Galbeed isaga ka horna ay ahayd meel dansan, isaga kadibna ay noqon doonto meel dansan. Laakiin Lafta Gareen intuu nool yahay, waxaan qabaa Koonfur Galbeed in isaga loo daayo. Go'aanka waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Magaalo iftiimaysa, maamul horuu maray, Lafta Gareen aad ugu imaanaysaan. Dib u dhac, burbur, gaajo, maamul isku dhex yaacsanna ragga maanta la tartamaya ayaad ugu tegaysaan. Go'aanka yaa iskale? Reer Koonfur Galbeed. Annagu talaan idinku leenahay, fikradaan idin siinaynaa, wixii wanaagaan idin iftiiminaynaa, laakiin go'aanka idinkaa iskale. Wixii kusoo kordhaa marxaladda Baydhabo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Aayaha siyaasadda Soomaaliya dadku aad bay u sugayaan, dadku siyaabo kala duwan bay uga falcelinayaan kulanka mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa kusoo kordhay? Weli beesha caalamku waxa ay ku celcelinaysaa dhammaan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, madaxtooyada Villa Soomaaliya, in aynan marnaba aqbalayn, ogolaanayn, suurtagal ahayn in shirkaasi uu fashilmo. Ciddii fashilka shirkaasi ay ku caddaato, waxay sheegeen in ay iyagu si gaara ula xisaabtamayaan. Ayadoo shirkii iyo aayihiisii la sugay, ra'iisul wasaarihii baa maanta hadlay. Inkastoo hadal Xamse uunan qiimo saasa ku fadhin, haddana waxaa hadalkiisa ku jiray marnaba dib looga noqon maayo dastuurka la bedelay. Dowladdu waxa ay xukuumaddu ka shaqaynaysaa in dastuurkii la bedelay la hirgeliyo, dalkuna gadaal u socon maayo, horay ayuu u soconayaa. Waxaa la yaab leh qofka kule horaa loo soconayaa, gadaal loo noqon maayo, oo aynan jirin cid uu maanta heshiis leeyahay iyo cid maanta uu garabka helay. Shacab, siyaasi, ma jiro cid maanta uu madax ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tiirsan yahay, isaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba. Marka horaa loo soconayaa, Loo joojin maayo. Waa dhaqankii laga soo minguuriyey madaxweynaha magacaabay. Xaqiiqdu laakiin taas maaha. Dalkan waxaa lagu joogayaa dastuur lagu bedeli karaa, doorasho lagu qabsoomi, doorasho ay ku dhici kartaa, waa wada ogol. Dastuurku ma aha wax si gaara ay u leeyihiin Xamza iyo Xasan Sheekh. Dastuurku waa sharci lagu maamulo shacabka Soomaaliyeed, go'aankana shacabka iska. Qofka maanta kule anigu shacabka kala tashan maayo, sharcigii lagu maamulayana anaa bedelaya, waa qof isagoo soo jeeda riyoonaya. Dowladda 90-ka maalmood ay u hartay waa uun iska 90 maalmaha sii go'aya, laakiin ku xisaabtan 3 bilood maalmaha sii go'aya, maalmaha sii go'aya, laakiin hadda ilaa iyo hadda waxaan leeyahay 90 maalmood. Xilligan iyo waktigan qaabka ay wax u raadinayso suurtagal noqon mayso sida dhabta ah. Maxaa yeelay rabitaanka shakhsiga ama kooxda waxbay hallaynayaan ee waxba ma soo kordhiyaan. Waa xaqiiqo wa. Maanta qofka hadduu siduu doono, tusaale markaad muraayad hor tagto, sidaad adiga isku aragto, waxaa laga yaabaa markaad bannaanka u baxdo in si kale lagu arko. Muraayad ahaan marka waxaa ka wanaagsan inaad qiimayso dadka bannaanka jooga. Halkaa markay marayso micnaheedu wax kala maaha. War kalsoonida shacabka lama hayo, siyaasiyiintii lama hayo, maamul goboleedyadii lama hayo. Waxa meesha yaalla ee maanta lagu loolami karo oo niyad iyo sii joogitaan lagu hami karo anigu garan maayo. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya isha ku hay channelkan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh nabadgelyo.